Bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee kaabiga soohineyd ku haysa Galmudug balse ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweynaya hambalyo diiran maanta u sameeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Shacbigan ku dhaqan degmada Matabaan oo ay ugu horeeyaan duubabka dhaqanka, odayaasha, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa u ballan qaaday wada shaqayn iyo wada ogol maamulka curdunka ah ee Hirshabelle ee uu 4ta sane ee soo aadan uu maamuli doono Cali Guudlaawe.
Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu madaxweynaha u yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku qanacsannahay in la wada leeyahay Hirshabeelle, xilli kasta iyo jaanis kastana ninkii nasiib u galo inuu ka noqon karo madaxweynehan taageersannahay.
Mana dhegaysan karno, Beledweyne imaan maayaan, maamulka ma naqaano. Adiga meeshaad rabtaan imaan karti, degmooyinka gobolka annagaa xagga u xigna, waad noo imaan kartiin, waa nabadgelyo.
Marka hore horta dhismahaas waa ku faraxsannaha, waan idin soo dhaweynaynaa kow. Marka labaad waxba idiin kala qoranayna, waa xisaabtamaynaa annagu degmaana degmo. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kuwa dhahaya lama imaan karo Hiiraan, waxaan leenahay walaalayaal nolo yimaado, noo daaya.
Dowladdan waxaan leenahay waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin iyo qurxin iyo cid walba inay u dhimriso, sida ay tahana ay ugu cag dhigto, qof walbana ay miiqaamkiisa iyo sharaftiisa siido.
Waxaan rabnaa oo halkaana galabta iskugu nimid oo iskaga mid nahay, waxay nagu matali karaan reer Hiiraan, gobolka Hiiraan dadka jooga oo qofba qofka kale ku matali karo, waa in midnimo iyo cadaalad la helo.
Ninka adeerkeen ah ee magaalada Beledweyne jooga ee caasimadda Hiiraan ee jananka u noqonaya qabiilka, adeer xilli janan qabiil loo noqdo lama jooga ama xilli la jamhadeeyo lama jooge. Adeer, dowladda janan u noqo oo maskaxdaada iyo khibradaada laga faa'iidaysto.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, dhammaantood waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada degmadii Matabaan oo idiin heelan, u soo dhowaada, gacno furan ku soo dhowaada. Waxaan leenahay walaalayaal, caleemasaarkiinnu iyo martiqaadkiinnu wuxuu ka diyaarsan yahay degmada Matabaan, tafadal ku soo dhowaada.
Intaa kadib degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa horey waxaa kaga talin jiray maamulkii Ahlu Sunna, hase yeeshee haatan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaanan lahayn wax maamul ah, balse shacabkeeda taageerada iyo caleemaha qoyan ee ay ululayaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gogol xaar u noqonaysa in maamul cusub loo soo magacaabo Matabaan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, NSTV, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan.